Soo noolaynta hidaha iyo dhaqanka ma ahan wax sahlan, balse waxaa iska kaashaday ururka Horseedka Hidaha iyo Dhaqanka gobolka Hiiraan, iyagoona lacaga iska aruuriya si ay usoo nooleeyaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee nabaad guurka ku dhacay. Waana faalo wanaagsan iyo tallaabooyin muujinaya quruxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ururkan oo ay ku mideysan yihiin habla ayaa waxaa la aasaasay muddo 4 sano ka hor, waxaana sanad waliba ay dhigtaan munaasabad kooban oo lagu soo nooleynayo hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Qaar kamid a gabdhaha ka tirsan ururka oo la hadlay Hirshabelle TV ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ay maanta soo bandhigeen.
Waxaa kusoo biiray 2022-da bisha koowaad.
Waa tahay, maxaa kugu dhaliyay in ururka aad kusoo biirto?
Maasha Allah, waxyaalo badan aa igu dhalay, taasoo kamid ah hadii dhaqankan oo soo jireen ahaa inaa maantana aabartiisa aa kasii wadno, anakoo ah ubaxa wadanka oo misena gabdho dhalinyaro ah, inaana sii wadno waxaan oo dadka naga waaweynaa soo samey jiray, inaan hore usii wadno oo barnaamijka marnaba naga dhicisoobin.
Waa tahay, hiddii dhaqankan waxyaabaha aad maanta qabateen oo yacni waa dabar go' ayaana dhahaa soo nooleynaysin, maxaa kamid ah?
Waxaa kamid ah waxyaabaha soo nooleyna sida qudaarteena dalka ka baxdoo kale inaan kusoo bandhigno. Wax walba adi dalka ka baxa maanta kusoo bandhigno, uu nooca qudaarta waxbaa anaka sameynay, waxyaalo badanaa kamid ah. Adi dhalinyarada daawanaysa waxaa ujeedinaya inay barnaamijka markay arkaan qof walba markaas soo baxaayo inuu hore usii wado barnaamijka. Hadaa anaga xataa ifka aa ka tagno, kuwa soo baxaya caruurteena waxaa u sheegaynaa inay barnaamijkan haddii dhaqanka soo jireenka inay hore usii wadaan.
Magacayga waa Fartuun Xasan Ibraahim oon ku nool magaalada Beledweyne, kana mid ah ururka hidaha iyo dhaqanka oo hadda maanta ka aasaasan magaalada Beledweyne.
Fikir noocee kugu dhaliyay inaad ka mid noqoto ururkan?
Walaahi waxaa igu dhaliyay maadaama oo hidihii dhaqankii uu dib usii guranayo inaan soo nooleyno, oo waxaan rabnaa hidihii dhaqankeeni aan hore usii wadano, siduu ahaan jiray aan inuu sii ahaado.
Waa tahay, waxyaabaha hiddii dhaqankeeda wargo-aayo oo maanta aad keenteen maxaa kamid ah?
Walaahi waxaan keenay adig sida cunooyinkii oo la cuni jiray oo hadda la nacay, oo baasta iyo bariis oo laga doorbiday, sidii soortii, cambuuladii, daangadii, mashaaridii la cabi jiray, adi cunooyinkii Soomaalida oo lagu yaqaanay aan maanta keennay.
Bismillaah, awalan magaceeda waa Aamin Cabdi Muumin. Waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada.
Waa tahay Aamino, ururkan dhalinyarada ee maanta hidaha iyo dhaqanka qabsanaya goorma kusoo biirtay?
Sanadkaana kusoo biiray, inkastoo sanadkii hore aan ku jirin iyo sanadihii kale ka dambeeyey.
Waa tahay, maanta maxaa qabateen?
Maanta waxyaalo aad u kala duwan aan qabanay, sidii hidiyaha dhaqanka, inkastoo hore usoo jireen ay ahaayeen oo haddana anigana meeshii aan kasii wadno. Maxay ahayd, wax badan ayaan qabnay, qoraal kala duwanna waan keennay. Waxaa ka mid ah sida dharka hidiyaha iyo dhaqanka, waxaa kaloo ka mid ah soorta, cambuulada, waxyaalo kala duwanna waa keenay oo qudaar ah, babaay, moos, cambo.
Goormaa ku fikirtay inaad ururkan ku biirto oo hidihi dhaqan aa qabataan?
Mar walba waa ku fikiri jiri, laakiin maanta nasiib u yeeshtay. Waxaan dhihi lahay, inkastoo ay tahay dhaqankan dhaqan ay soo jireen ah, waxaan dhihi lahay hore aloo sii wado, hala joojin. Mar walba, sanad walbana maraa la qabtaa in maxay ahayd hore loo sii socdo.
Ugu dambeyn, Deeqa Shakad oo ah gudoomiyaha ururka Horseedka Hidaha iyo Dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ka warbixisay waxyaabaha ku kalifay, iyadoona dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday in lagu taagnaaday hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Anigoo ah gudoomiyaha ururka Horseed hidaha iyo dhaqanka, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in layga wareysto TV-ga Hirshabeelle, anigoo halkan kusoo bandhigayo dhaqanka hidaha iyo dhaqanka sanado hore ka tanaasulay gobolkeena Hiiraan. Waxaan jeclahay inaan dib ugu soo celiyo.
Deeqa, ururkan aad gudoomiyaha u tahay waqtigee la asaasay?
Ururkan waxaa la asaasay 2da Janaayo 2020-kii.
Waa tahay, maxaa kugu dhiiri inaad asaasto urur ka kooban adiga ilaa dhowr qof oo hidihi dhaqanka dib usoo nooleysaan?
Waxaa igu dhaliiliyey, waxaan arkay in ay kasii dhammaanayaan gobolka Hiiraan hidaha iyo dhaqankii, dhaqanadoodii oo isii bedelaya. Marka waxaan jeclaystay anaga kan dumar ahaan, horaa loo yiri wax walba oo isbedela dumar ayaa ka dambeeya, inaan anaga isbedel aan ku sameyno si aan hidaha iyo dhaqanka usoo celino.
Waa tahay, waxyaabaha maanta aad keenteen oo dabar go-a hidihi dhaqanka ee soo nooleyseen maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ahaa dhiishii caanaha lagu shubanayay, fandhaalkii oo lagu qaadayay soorta iyo sidoo kaleenta cambuulada lagu shubaayey, kurbinkii oo bunka lagu shubaayey iyo waxyaalo badan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa ka mid ahaa, iyo mooyihii iyo kashii misigada lagu tumanayay.
Waa tahay, yaa idinka caawiyey waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ee maanta inta keenteen?
Inta badan waxaa naga caawiyey maamooyinka da ahaa oo in badan xasuus ay u yihiin inay hidaha iyo dhaqankooda ay meel dhigtaan.
Beentii Deeqo ee dadka ku daawanaya, bulshada ku daawanaysa, maxaa usoo jeedinaysaa?
Bulshada halkan iga daawanaya waxaa uga baahinayaa inay ururkan uu u furan yahay qof waliba oo jecel inuu hidaha iyo dhaqanka dib u soo celiyo oo nagala qayb qaadan karo sanad walibo. Inkastoo aan jeclaan sanadka kowdiisa iyo shantiisa inaan qabano, laakiin hadda maanta waxaa noo suurta gashay 14-ka, 13-ka Janaayo 2023. In badan sanadadii hore waa soo qabanaynay, laakiin TV maana soo hor istaagin. Sanadka ugu horeeyay ee TV soo hor istaaga ayuu ahaa. Waxaana jeclahay qof waliba oo jecel hidaha iyo dhaqanka inuu nagala soo qayb galo.
Ibn Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.